Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa guddida darajooyinka ee ciidamada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo qoyskii iyo heladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Korneel Xuseen Cabdi Dubbad Alifdoon oo ku geeriyooday saako ay taariikhdu tahay 17-ka bisha sagaalaad 2021 caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhu wuxuu marxuumka ku sifeeyey halgan ka baxay dalka iyo dadka oo door muhiima ka soo qaatay dubudhiskii iyo nabadayntii shacabka Somaliland, wakhtigana ka mid ahaa guddida darajooyinka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo marxuumka uu ka mid ahaa saraakiishii ciidamadii badda ee dowladdii burburtay ee laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariista janna uu ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo qoyska iyo helada iyo qaraabada iyo asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.